Hal barqacad ayaa la quutaa. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo madashii weyneed ee Qabri Dahare laba qodob ayuu xaqiijiyey si taariikhi ah oo guuli ka dhacday, markhaatina ay ka ahaayeen Soomaalidu. Waxaan arkayaa beesha Habar Jeclo oo ka xanaaqsan jawaabtii Suldaan Daa'uud uu bixiyey, iyagoo leh suldaanka hadal baa loo hoos dhigay, suldaanka Garaad Jaamac baa khiyaamay, suldaanka mataqaanaa wuxuu ka tanaasulay xuduuddii British Protectorate, suldaanku mataqaanaa wuxuu si cad u sheegay inuu midnimada ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynayo, taasoo halis ku ah aragtidii gooni isutaagga. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa madashii taariikhiga ahayd ee Qabri Dahare iyo sidoo oo kale Garaad Jaamac Garaad Cali oo halkaasi ka soo hoyiyey guul siyaasadeed iyo mid dhaqan. Muuqaalkan la igla dhaca oo fogeeya oo sheergareeya. Aad baad u mahadsantihiin. Soomaalidu waa dad ehel ah, waa dad walaalo ah, mana jirto colaad sii jiraysa. Xataa dagaaladii waaweynaayo dunida ka dhacay oo gantaalada nuclearka la isku adeegsaday ayaa laga heshiiyey. Gaal iyo islaam nabaddu waa u gogol nasteexa, balse waa in heshiisyo ay jiraan, waa in waxyaabo cad oo ummadda islaamka ah iyo Soomaaliduba u jeedaan markhaati laga yahay, waa in laga wada hadlo, la iskuna afgarto. Laakiinse heshiis khudbasiro ah annaga agtayada kama shaqaynayo. Nabaddu waa inay u caddahay sida wixii maanta ka dhacay Qabri Dahare. Waa in intaas la isla afgarto. Intaas haddaan la isla afgaran waa jugjug meeshaada joog. Garaad Jaamac Garaad Cali laba kelmadood ayuu yiri, kelmadahaas oo midna ahayd mid dhaqan, midna ahayd mid siyaasadeed. Waa marka koowaade wuxuu ku yiri suldaanka guud ee beesha Isaaq: caddeeya inaynaan dhulkayaga u socon oo duulaan ku ahayn, annaguna tiina duulaan kuma niine. Nabad taas ka weynana ma jirto. Waxaa ku hoos jira caddeeya si dhaqan iyo si siyaasadeedba in dhulka SSC ee Khaatumo aad sheeganaysaan aad ka tanaasushaan. Muxuu ku jawaabay Suldaan Daa'uud? Suldaan Daa'uud wuxuu ku jawaabay: waxaanu ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeedba hortooda ka caddaynaynaa inaanaan dhul Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed ay degan yihiin aanan duulaan ku ahayn, waxaana ka shaqaynaynaa midnimada Soomaaliya. Markhaati waa kana Suldaan Daa'uud.
Kan waxaan ka caddaynaynaa inaanaan annagu guri dad Soomaali ah oo la walaalaanay inaanaan ku socon, ee annagu aan doonayno midnimada Soomaali ka dhaxaysay iyo wada dhalashadii awalba jirtay ayuun baan annagu ka shaqaynaynaa. Maanta colaadi waxbay nooma tarayso garaadada.
Sida oo kalena waxaanu ka shaqaynaynaa wada dhalashadii hore. Intaasi maceebba? Bal adigu kaalay marka qolyihii Hargeysa joogay ka dhaadhici intaas. War suldaanku ma qalad ma samayn? Jawaab saxuu bixiyey, jawaab saxa oo loo baahnaa buu Suldaan Daa'uud bixiyey. Qalad ma samayn. Qaladka aad aragteen muxuu yahay marka? Ma inay ummaddu maalin walba isdishaad rabtaan idinku? Soomaalidu waa dad ehel oo tolo xigaal iyo xigto ah, ma inay maalin walba iswarjeefaan oo mid gacan laga jabiyo, mid il laga rido, hooyo Soomaaliyeed gablanta miyaad ka shaqaynaysaan? Nabaddu waa intaas weeye. Suldaan Daa'uudna ma lahan eed. Suldaan Daa'uud waa nin Soomaaliyeed, eedna male. Xaggee marka ma oran maad rabtaan inuu Suldaan Daa'uud noqdo? Hadduusan midnimada ummadda Soomaaliyeed ka shaqayn, muxuu ka shaqeeyaa marka? Intaasna wax ceeb uma arko. Waan soo dhaweynayaa wixii ka dhacay magaalada Qabri Dahare. Waxay ahayd madal caalami ah oo ay mataqaanaa aad loo wada sugayay, indhahana lagu hayay. Waxaan bogaadinayaa guushii siyaasadeed iyo midii dhaqan ee Garaad Jaamac Garaad Cali uu halkaasi kala hoyday, isagoo si cad mataqaanaa u caddeeyey mabaadi'diisa. Waxaan markaas halkan ka caddaynayaa in Garaad Jaamac uu soo hoyay guul dhaqan iyo guul taariikheedba. Ciro waa inuu u hoggaansamo Suldaan Daa'uud, waa inuu ku dabafaylo oo uu aamino gurigiisa. Wixii intaasi ka soo hara soo maaha, waa jugjug meeshaada joog. Dagaalkuna waa sii socon doonaa. Waxa dagaalka wadayana wax kale ma ahane, waa iyadoon la fulinayn mataqaanaayay Suldaan Daa'uud madashii caalamiga ahayd go'aamadii uu ka soo qaaday, iyadoo aan la fulinayn. Cid la khiyaamay ma jirto. Dadka Soomaaliyeed waa ehel, nin walba gurigiisa ha joogo. Ciro guryihiisa hadduu ictiraaf ku helayo ha ku doonto, annaga waxba nagama gelin, laakiinse guryaha yaga ha naloo nabadgeliyo. Haddaan naloo nabadgelinayso ma aha de raggu waa is yaqaanaa, raggu waa is yaqaanaa mataqaanaaye. Colaaduna wiil baa ku dhashee, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. War aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.